Markaa dee annaga horta cadaalad baan rabnaa, cadaalad baanu rabaa oka.
Yab iyo amakaag, Ilaahay ha u boogadhayo walaashay Sawde Cabdirasaaq Haybe Duraan Dhimbil Daa'uud, Sawde Cabaade Haybe. 2007-dii bay ahayd, xilli fiid ah, aabbaheed Cabaade Haybe Duraan markii ay ku dishay jabhadda ONLF si badheedha.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Saaxiibayaal, soo dhawaada meel kastoo dunida ka joogtaanba. Aad iyo aad ba maas daawashada fiidiyogan mar koowaad iyo mar labaad ba Ilaahay ka sokow adiga ayaa mahadda iskale. Saaxiibayaal, caawa waxaan doonayaa inaan idinla wadaago gabadhan oo social media haysta ilaa xalay, ilaa saaka, ilaa maanta ayay social media haysataa, balse hadda adigu waqtigan aad daawanaysid waxaa kasoo wareegtay hal maalin, hal waqti macnaha fiidiyoga duubay. Okay, marka saaxiibayaal, waxaan ka codsanayaa fadlan haddii aad daawanaysid fiidiyogan linkiisa ma dhow ka tur, comment, like, share and subscribe, fiidiyogan kala baqayn. Saaxiibayaal, gabadhani deegaanka ay kasoo jeedo, ilaa qolo walba macnaha dadka qof walba macnaha deegaan buu kasoo jeeda. Macnaha haddaad deegaan aan ku sheegana si toosa waxaad u garan kartaa macnaha gabadhaasi cidda ay tahay automatic ahaan. Gabadhaasi waxay kasoo jeedaa degmada Shilaabo bay kasoo jeedaa. Okay, marka ninkan gabadha dhibka u geystayna waa nin Isaaq ah. Wuxuu ka yahay madax meel maaragtay adigu wuxuu madax ka yahay xero ciidan, xero ciidan ayuu wuxuu ka yahay madax ka yahay. Ma aha gaashaanlo sare ama sargaal bahalkii ah waxa ma aha, laakiin ninkani wuxuu meel yare meel adigu xero ciidana ayuu madax ka yahay. Marka anigu waxaan garan waayey asagoo macnaha madax ah oo ciidan dhan xukuma, maxaa keenay inuu asagu gacantiisa oola tago qof macnaha shacaba oo weliba haddana dumar ah? Maxaa keenay inuu asagu gamcaha oola tago? Maxaa keenay? Maxaa sababi karaa isleeda? Macnaha waxaa sababi kartaan haddaba idiin sheegayaa. Kow, horta waxaan jirin wax caqli iyo cilmi horta meesha ma jiro horta, oo dadkan dad macnaha wax bartay bayna horta ahayn oo jaahilnimadii ayaa macnaha la fadhigtay. Waa midda koowaad. Tan labaadna waa lagu soo barbaariyey oo waa lagu soo aabiyey oo ciidanka Liyu Booliska lagu sheegayo waxaa lagu soo tarbiyeeyey ama lagu soo tababarayba in ay dadka shacabka ama masaakiinta laga tabaroon yahay ee laga ka wadbadan yihiin in ay laayaan siday doonaan, weliba ay ugu tuntaan. Weliba hadda aad arkaysaan xoogaa yaroo dowlad oo wax yaroo dowlad la dhihi karaa jirta, balse intaa yarta ah awal hore macnaha waxay yaqaaneen oo keliya oo lasoo baray sida dumarka macnaha loo maaragtay looga shaqaysto bay yaqaaneen. Waxay yaqaaneen sida dumarka loo dilo, loo dhaco, maaragtay loogu falaado, dumarka adugu maaragtay loogu tacadiyo iyo carruurta. Oo dee carruurta markaa kule macnaha waxaa jira dad iska masaakiina, iska tabaryar, dhalinyaro ah, aan maaragtay dembi iyo waxba ku jirin. Dadkaasoo kale in la jirrabo, la laayo, la bureeyo oo waxyaabaha lagu soo tababaray. Gabadh masaakiin ah oo xaafadooda joogta in khasab lagu kaxaysto oo sida doona laga yeelo waa waxyaabaha lagu soo tababaray. In gabadh masaakiin ah la dilo, la bureeyo, xageenu ku aragnay gabadh masaakiin oo dumar la bureynaya? Xageen ku aragnay? Nin rag ah la bureeyo macquul waay, laakiin gabadh la bureynayo xageenu ku aragnay nolosheena? Xagee lagu arkay oo lagu maqlay gabadh la bureynayo? Xagee lagu arkay? Waxaas ma dhaqan islaamba, ma dhaqan nin rag aba? Marka horta waxani ha la yaabina oo waxyaaba macnaha weliga dhici jiray. Tan hadda waa uun lasoo duubay oo de social media iyo wixiiba hadda adduunyada ka jira, balse waxani horta way dhici jireen. Waana ka wariye Buurgaba inoo sheegaya asagoo leh macnaha dad badan oo dumar iyo maarata dhalinyaraba leh oo arrintan ka cabanayo, oo nin isla ninkan laftirkiisa, ninkan neefka neefku dhalay uu ka sheekaynayo uu ku sameeyey ayaa jira. Sidaa awgeed horta dadkaas waxaan horta fari lahaa haddii ay maqlayaan in aanay horta arrintan ka hadhin, inaanay arrintan ka hadhin oo ay weliba sharci la tiigsadaan haddii meesha uu sharci ka shaqeynayo, in yar oo sharci hadduu ka shaqeynayo, ama ayagu ay gacantooda oga aarsadaan oo meesha uu joogo inta u tagaan ka aarsadaan, weliba ku dilaan. Waa midda koowaad aan farhayo. Ta kalena waxaan dhihi lahaa dad badan oo asaga lamid ah baa jira oo ciidanka ku jira oo ciidanka maamula. Kuwa ciidanka maamulaba ha u darnaadaane, ciidanka laftirkooda waxba ma dilaan ilaa ka wata oo noqdo mid neef oo kanoo kale mooyaane. Haddaad aragtay ciidan wax laynaya, Waa ciidan waxaa wataa neefkan oo kalaa wata. So waxaan horta halkan ooga mahadnaqayaa weriye Burgaabo oo u taagan arrimaha bulshada ee deegaanka, dadka dhiban soo gudbiya. Aad iyo aad baan ugu mahadiya, 100% aad iyo aad buu ugu mahadsan yahay. Kowna maalmana maaha, hadda kahorna way ogtahay arrinta bini'aadantinimo leh ee macnaha deegaanka ka jirta. Hadda kahor gabadhii ilmaha laga xaday waa kii soo gudbiyay arrinteeda, macnaha aad ogeydeen ilaa heer deegaan, macnaha heer macnaha dowladeed ay gaadhay arrintan. Hadda gabadhan asaga ayaa ka hadlay. Marka waxaanu leenahay horta waxyaabaha noocan oo kale ah aad iyo aad bay 100% u muhiim yihiin. Waxaa kale oo jirta, xataa Cabdifataax Jarmal ayaa kasoo hadlay arrintan oo gabadha xataa garanay macalaa. Hadda waxa lagu leeyahay, eeg, gabadhani waa agoon baa lagu leeyahay. Eeg, hooyadeed ayaa inta sidan oo kale loo dilay ayay dhibaatay abtu la nooshahay saacadan. Marka gabadha aabaheed la dilay, hooyadeed ay silic iyo rafaad lagu sameeyey, dhibaato lagu sameeyey, abtu noo oo la nooshahay, ayadii maanta sidan loo galahayo dhulkeedii hooyo joogta, goormay nolol heli, goormay raaxaysan, goormay gabadhaasi maskaxdeeda u deg? Ilahay baa idinku dhaarshay, dadka halkaa ku nooshay see u nool yihiin? Ilahay baa idinku dhaarshay. Waa dadkan waa dhibaataysan yihiin. Walaalayaal, usoo duceeya. Marmarka qaar markaan maqlo macnaha dadkaas waa la gumaystaa ayaan dhaha, haddana yaa idin gumaysta soo idinka xortay, macnaha waxaa wadankiina jooga ee wadankiina maamulay. Marka horta waxyaaba badan baa iska jira oo annagaa isgumaysana, annaga lalama gumaysto dadkeena, macnaha lama gumaysto, laakiin annagaa isgumaysana, annaga dhibaato badan isku hayna. Marka qoomka hadduu asagoo farabaan isku hayana, hadda Ilaahay wuu uga sii daraa. Markaad isku naxariisataan, isku gargaartaan, ayuu Ilaahay idin gargaaraa. Marka ilaa aan inagu isu gargaarno ama isu naxariisano, inkastoo ugu nagu duceeyo yidhi haddee adigu inaad isciisho mooyaane, ama absamow inaad isciisho mooyaane, ama kumadow inaad adigu isciisho mooyaane laguma ciila. Inkastoo ugu nagu duceeyey oo dee raggiisa shanta biye oo ciidanka Liyu Booliska lagu sheegayo waxaa lagu soo tarbiyeyey ama lagu soo tababarayba in ay dadka shacabka ama masaakiinta laga tabaroon yahay ee laga ka wadbadan yihiin in ay laayaan siday doonaan, weliba ay ugu tuntaan. Weliba hadda aad arkaysaan xoogaa yaroo dowlad oo wax yaroo dowlad la dhihi karaa jirta, balse intaa yarta ah awal hore macnaha waxay yaqaaneen oo keliya oo lasoo baray sida dumarka macnaha loo maaragtay looga shaqaysto bay yaqaaneen. Waxay yaqaaneen sida dumarka loo dilo, loo dhaco, maaragtay loogu falaado, dumarka adugu maaragtay loogu tacadiyo iyo carruurta. Oo dee carruurta markaa kule macnaha waxaa jira dad iska masaakiina, iska tabaryar, dhalinyaro ah, aan maaragtay dembi iyo waxba ku jirin. Dadkaasoo kale in la jirrabo, la laayo, la bureeyo oo waxyaabaha lagu soo tababaray. Gabadh masaakiin ah oo xaafadooda joogta in khasab lagu kaxaysto oo si doona laga yeelo waa waxyaabaha lagu soo tababaray. In gabadh masaakiin ah la dilo, la bureeyo, xageenu ku aragnay gabadh masaakiin oo dumar la bureynaya? Xageen ku aragnay? Nin rag ah la bureeyo macquul waay, laakiin gabadh la bureynayo xageenu ku aragnay nolosheena? Xagee lagu arkay oo lagu maqlay gabadh la bureynayo? Xagee lagu arkay? Waxaas ma dhaqan islaamba, ma dhaqan nin rag aba? Marka horta waxani ha la yaabina oo waxyaaba macnaha weliga dhici jiray. Tan hadda waa uun lasoo duubay oo de social media iyo wixiiba hadda adduunyada ka jira, balse waxani horta way dhici jireen. Waana ka wariye Burgaba inoo sheegaya isagoo leh macnaha dad badan oo dumar iyo maarata dhalinyaraba leh oo arrintan ka cabanayo, oo nin isla ninkan laftirkiisa, ninkan neefka neefku dhalay uu ka sheekaynayo uu ku sameeyey ayaa jira. Sidaa awgeed horta dadkaas waxaan horta fari lahaa haddii ay maqlayaan in aanay horta arrintan ka hadhin, inaanay arrintan ka hadhin oo ay weliba sharci la tiigsadaan haddii meesha uu sharci ka shaqeynayo, in yar oo sharci hadduu ka shaqeynayo, ama ayagu ay gacantooda oga aarsadaan oo meesha uu joogo inta u tagaan ka aarsadaan, weliba ku dilaan. Waa midda koowaad aan farhayo. Ta kalena waxaan dhihi lahaa dad badan oo asaga lamid ah baa jira oo ciidanka ku jira oo ciidanka maamula. Kuwa ciidanka maamulaba ha u darnaadaane, ciidanka laftirkooda waxba ma dilaan ilaa ka wata oo noqdo mid neef oo kanoo kale mooyaane. Haddaad aragtay ciidan wax laynaya, waa ciidan waxa wataa neefkanoo kala wata. So waxaan horta halkan ooga mahadnaqayaa weriye Burgaabo Oo u taagan arrimaha bulshada ee deegaanka, dadka dhiban soo gudbiya. Aad iyo aad baan.